Garxajisnimo ku keenay awaloo taagan. Habar Jecladii shalay sidaa samaysay, intii yaradee ka soo hadhay ee goosanka ahayd ee Maxamed Kaani afarta qof ee dhex taagan, xusbiga Kulmiye la yidhahdo waa kuwii hal cod ka soo waayey deegaankoodii. Habar Jecla lafteedii ka soo waayey inay xusbinimo xitaa lagu codeeyo. Waxay Habar Jecla ogeyd oo aynu dhammaantood wada ognahay oo markhaati laga yahay, iyagoo leh xusbi ururnimadana waxaa lagu codaynayaa xusbinimadana Kaah, codka musharaxnimadana waxaa lagu codaynayaa Ciro iyo Garxajis. Anagii daawanayni salaadiintoodii, boqoradoodii, waynaga arkayni halkaa la tagnayn carruurtu iyo dumarka iyo caydiga wati dhagaha lagu shubay. Habar Jeclo xusbiga u codayso, xusbigooda Kaah weeye. Ilaahayna waa ogaya, ummadduna waa ogtay, musharaxnimada halkii mariyeyna waa ogtay. Inaad Subeer Awal kula soo meeraysta, Caabiyow, oo aad tiraama isaga ajenda jira, ajendahaagii waa la hayaa. Habar Jecla ajendaheedii waan arkaa. Niman badan oo Habar Jecla ah oo doonaya inay Habar Awal uga sheekeeyaan sheekadii carruurta looga sheekeyn jiray, maaragtay, sheeke bereleydii dhegdheer baa halkaa maraysa. Sheekadaas waa sheeko soo xidhanta weeye. Xusbigii, Caabiyo, adigaa leh cirka la tagtayaa, sidii Faysal iskaga dhex qaybtayaa oo xusbigaa naafadaa weeye. Haddaba fiirso positioniskan yaryar, shirweynaa la qabanayaa iyo guddiga fulintaa imanaya iyo waxaas waa lagu qurxiyaa. Manifestadiina buuggana meesha dhex yaalla macna ma sameeyo. Siyaasadda asaasiga ah ee dhabta ah ee rabitaanka ku dhisan ee mabaadi'da ku dhisan ee qabiilka ku unkan ee aynu shalayna adigu igula joogtay annaan kugula joogay ee ahayd Habar Jeclo markaaga qaado, anna markaygaan qaato, labadii kaar waynaga xoqannay. Xisbigii kaarkaa doonaysa aduu xoqo, Samaroon la aadaya, haddana tanaasushaya oo waxa weeye meel kale ka tuurtaya, iska haysataya, arbeerka siyaasadeed ka dhigataya, waa shaqo u taallaa reer Yuusufka aad sheegayso. Aadan Madoobe niman aan afgaranayn bay ahay. Iminka anigu reer Yuusufka maba afgaranayn, waayo warkoodu ma cadda. Markii nimankii Aadan Madoobe wax doonayeen, dhiil rasmiya bay Subeer la galeen. Hadda markay Muuse Abukorku halkaa u baxeenna oo Habar Jecladii kala kaxaystay, xusbiga la soo baxena, niman la afgaran kara weeye. War iminka nimankan halkan xusbiga ah waxay ku leeyihiin shir baa la qabanaya. War shirka annaga shaqadayda maaha. Gole dhexe haddii laga hadlayo, Waddani waanu ku leenay. Guddoomiye haddii laga hadlayo, Waddani waanu ku leenay. Kaah annaga guddoomiye ku-xigeenka Kaah golaha dhexaanu ku jiraa adeer. Kulmiyana waa same case. Annaga waxaas nooma samaynaysa, maaragtay, macno iyo xigmad ku dhex jirtaa ma jirto. Hadda Caabiyo, inaad baashi saa u fahanto wey.
Horta kolley anigu Habar Awal kama hadal.
Iikaadi.
Waa Habar Jeclana kama hadal.
Iikaadi, Caabiyo, iikaadi.
Laakiin haddii aad adigu Durbaanka xaday, wuxuu la yidhi durbaanka xaday Hadduu ku tumi baa la yidhi.
Iikaadi, Caabiyo. Caabiyo, aan dhameeyo. Caabiyo. Caabiyo. Aan dhameeyo, Caabiyo, iikaadi.
Meel dhig hadalka waayahe.
Waan ku soo hordhigaya, iikaadi, ha degdegine. Hadal hadal ma dheeraa. Wixii xaqiiqan baynu ka warramaynaa, caadifadi ma jirto, laakiin runtu way xanuun kulusha. Waxa weeyaan, annagu haddaanu Subeer Awal nahay, xusbigaa ciddii aanu dhiilka kula jirnay iyo beesh labadii beelood ku salaysnaa beel baa isaga tagtay. Annaguna shaqo kuma lihin. Oo habeenkii xalay tegey in looga sheekeeyo oo fagaarayaasha lala yimaado, xusbiga Kulmiye la yidhaahdo iyo beesha Subeer walba waxay isugu hadheen iyo shirweynaa la sugayaa iyo shir baa la qabanayaa. Mandate buu leeyahay, nin baa madaxweyne ka ah, isagaa guddoomiye ka ah, oo wax laisla wada yaqaano, waxaanu soo wada marray wey. Ninka guddoomiyaha waa ninka musharaxa, waa ninka Habar Jeclo, waa naga ceeb lahay, waa inankaanu abtigonahay, naga ceeb lahay. Laakiin haddaan anagu Subeer Awal nahay, aragtida Subeer Awal keliya aan ka hadlaya waxa weeye labada beelood ee haddeer tartami doonaa, Garxajis iyo Habar Jeclo weeye. Annaga waddan baa noo taalla inaanu Habar Jecla kursiga kala cararna sanadka maanta oo ridno, oonu Garxajiska meesha kusii hayno, dowladdan aanu kula dhuuqno, oonu la fadhino sida haddeer baa jirta ee agreementka nagula jira Muuse Cabdalle nala dhisi dowladda. Hadday iyagu dhiilkooda soo wanaajiyaan oo 10 sano kadib waaba la furaya xusbiyadii iyo codka musharaxnimada Subeer Awal ku dhisayaan, waa ku hayranaa meesha Habar Jecla sanadka waa kala cararaya. Hadday Habar Jecla caqli la timaado oo ay xusbigaa soo baxay ee Kaah la yidhaahdo aragti rasmi la yimaadaan, laakiin Xirsi waa ka meesha ka baxay, isagoo Garxajis baa musharaxo 5 sano kaga tegi maayeen, iyagoo 30 sano lahaa waanu soomanahay. Xusbiga keliya Habar Jecla fadhidaa in la wada ogya kaa weeye, waa eegaynaa. Cidnaba anagu cadaawad siyaasadeed uma hayno.
Buuggaan u furay qolada wax weeye aragtideeda iyo codkeeda mustaqbalka Subeer Awal ku dhisaysa, waa soo dhaweynayna, laakiin
Hadalka meel dhig.
Ha, laakiin xisbi Kulmiye la yidhahdo maanta cidi joogtaa in adeero aabiyo ma jirtee, waa kuu soo celiyey, ku soco.
Inadeero, horta xisbiga Kulmiye xisbi Habar Jecla maaha ee horta taaliqa waa xisbi qaran. Qaranka Somaliland baa leh. Xisbigaa Kaahna qaranka Somaliland baa leh. Xisbigaa Wadanina qaranka Somaliland baa leh. Adigu haddii aad wax daydayayso, danahaaga siyaasadeed raadso. Shalayba ina markuu soo baxayeyna Xaashi, dee xisbiyada waa la furay. Tala reereed iyo mid siyaasadeed haddaad leedahay, dee xisbi baad furan lahayd. Maantana Maxamed Kaahin waxaad ugu dhegan tahay, anigu ma garanayo meel aan anigu ku idhina ma garanayo. Habar Awal iyo Maxamed Kaahin waad dhasheen, waa la isdhalaa, ummaduhu dee sibay isugu xidhan yihiin, dad tola baynu nahay, waanu idinka ceeb la'nahay. Anigu kolley ceeb idiinma hayo, idinmana odhanayo waxaa iyo waxaa walaa awal baa waxna aanu ka rabnaa u gogol fadhinaa iyo awal baanu ballan dambe u daba soconnaana ma odhanayo. Waxaa siyaasadda la yidhaahdaana iyadaa isqorta, ninka baahani isagaa yimaada. Mid ay siyaasaddu doondoonto maaha. Miday Maxamed Kaahin intuu dad shir iyo xisbigaa qaran ugu yeedhaya Habar Awale, Habar Awale mikrafoon qaadanayana ma aha. Ummadaad ka mid tihiina ha iska dhex saarin, hana cadaaweysan Wadani, hana cadaaweysan Ina Xaashi iyo Kaah, hana cadaaweysan Maxamed Kaahin iyo Kulmiye. Qarankaad ka mid tahay, xisbiyadana qarankaa leh. Adigu dantaada iyo maslaxadaada meesha ay ku jirto iyo danahaaga siyaasadeed waa in aad fahantaa adoon cidna jaa'ifadaynaynin. Hadday laba isugu soo hadhay iyo hadday saddex isugu soo hadhay, 10 sano oo wuxuu haystaa shahaado xisbi qaran oo ay Somaliland ah. Maxamed Kaahin meeshuu cid ka keenaya iyo caqliga siyaasadeed ee uu ku dhaqmaya ama siyaasadda uu golo keensanayo, dee ummaduhu maaha Habar Awal iyo Habar Jeclo. Ummadaa kaleba intuu Habar Jecloba ka dhexbaxuu xisbigaa Somaliland dhex dhigi karaya oo uu guddoomiye ugu noqon karaya. Marka arrinta aad xoqonaysa ah hadda anagu waanu ka baxnay, anagu waanu cid ku haysata ma laha. Waxaad moodaa in sidii qofku haysta oo lagugu dhegan yahay cararaya oo cararta maya. Qof muwaadina oo xaq leh, beel xaq leh baa tihiin. Danihiina inaad ka fikirtaanna cid idinku cajaafaynaysa ama cid idinku haysata ma laha. Laakiin idinku dee hasha xoqonaysa haddana xiimaysa ha noqonin. Waxna waan doonayaa, halkanaan ka baadhanaya, 5ta sanaan kula dhuuqay, dee kula dhuuq, waa danahaaga siyaasadeed. Danahaaga siyaasadeed ha dhibsanin, sabirkaaga iyo danahaagu ha isla ekaadeen. Doorashadiina 4 sanaa ka hadhaye, war soo yaro meermeero, markaad danahaaga kala soo dhammaysato meeshii aad isfahantaan dantaada ka raaco. Waxaa soo hadhay Maxamed Kaahin. Maxamed Kaahin isaga iyo kartidiisa iyo raganimadiisa u taallaa. Nin Habar Jecle oo ka tun weynina ma jiro. Sharafta uu Habar Jecle ka waayo Maxamed Kaahin, ina Xaashina ka heli maayo, Xirsina ka heli maayo, mid kaloo siyaasiyina ka heli maayo. Habar Jeclna Garaadug bay fadhiistaa maalinba ninkeeda mudanta, iyadaa madaxa qabata iyadoo wax walba leh. Shalay toolaba Ciraba wuu tartamayey Cabdiraxmaan Faysal halkaas soo taagan. Markaasay beeshiisa intay ka soo dhaqaaqeen bay Cabdiraxmaan sharaxeen. Laba noo Garxajsaatiin, Garxajiskii baa ishaysta, koox baa cidina ma lahayn. Waxaan loo odhanin halkana ina Xaashaa jooga, halkana ina Kaahin baa jooga. Waxaan loo odhanin war shalayba Faysal iyo Cira way tartamayeen oo Garxajis bay ahayn. Ma garatay? Marka waxba Habar Jecloo xisbiyalana jaa'ifo wax looga dhiga maaha. Waa dariiq furan, waa dariiq furan oo lagu wada tartami karayo. Kii Ilaahay u qoray baana helaya. Laakiin anigu waxaan weli taaganahay, war waktigii ma dhowe eh cidlaha ka xiiqin. Anigu ta aan taaganahay baa waxay tahay, waktigii ma dhowe cidinaha ka cidla adigu keliya hana iscanaananin, hana isdhibin.
Hadalka inoo Qodobeeyo, anugu weli waxba kamaan fahmin. Run baan kuu sheegay.
Waxa aadan iga fahmeen baan Xaashi Habar Jeclo xisbiga furatay. Haa, annaga Kaahna iskale, Kulmiyana annagaa iska lahayn oo adigana kugu sharafnay, isagoo camiran maal iyo siyaasad iyo dhaqaalaba ayaanu Muuse dhegta soo qabana, markaasay ka dareereen oo dowladdii dhawikaadi dee waan dhammaynayaa dowladdii ka talinaya in ninka la yidhaahdo Siilaanyo afgembi Habar Jeclaystira ku dayo.
Soo koob waay, ku soo.
Waanu ku adkaysanay qolkayga, maya, ninkanaa maanta musharax ah oo go'aamada aan leenahay, kartida aan leenahay ka mid tahay inamadayda inaan u dhangadayna Muuse oo shalay lahaa war muxuu inagu darsaday kanaan cidba wadan, sudaankiisii xitaa aan wadan. Marka adeer, Arrimuhu weligoodba way soo jireen, haddana siyaasaddu weligeedba way shaqaynaysay.
Halkaa ii soo dhig.
Kiisaa looga dareeray baa madaxweyne noqday, ma garatay? Marka adigu cidlaha ka dilin, waqti badan.
Halkaa ii soo dhig marka. Halkaa ii soo dhig.
Waqti badan baa haray.
Yara sug, Cabdicasiis oo yara kaadi. Halkaa ii soo dhig. Ni horta waxa weeye.
Maya, inaad waad raacsanaysaa su'aal baan
Laba kelmadood baan odhanaya. Yesu Cabdi yar sugnaadeer. Laba kelmadood baan odhanaya. Horta waxa weeyaan ninkaa Caabil la yidhaahdo halkaan doonayay buu haddana ii soo gala. Xisbi Kulmiye la yidhaahdo ood Subeer war u keentay muu jirin. Adigoo qaylinaya oo Garxajis ka cararaya oo lagu soo yidhi kursiga ma geydid oo dhacay oo Siraayo waxa weeye uu seexan waayey baanu annagu kuu tanaasulnay, Isaaqnimaanu kugu tanaasulnay.
Dee ma xisbi baad lahayd? Maxaad iigu
Dhegaysade horta.
Horta waa Maxaad iigu tanaasulay?
Dhegeyso. Horta dhegaysade horta.
Xisbi baad lahayd.
Dee Caabi way sugde horta.
Dee ma xisbi baad lahayd? Maxaad iigu tanaasulay?
Horta u kaadi dee, waan kuu soo wada hadal.
Ereyga tanaasulka fasir dee, waa sax.
Hay, horta u kaadi dee inaadan haddaadan hadalka xamilaynin dadka lalama doodo.
Dee mee hadalka
La'aan iyo dhega la'aan meesha lama soo
hadalkaana geyin.
Isugu waaye inaad aragtay, isugde hadalka sug. Annagoo xusbiga Udub leh oo madaxweyne ku-xigeen ku haysana oo xukuumaddii oo dhan hayna baad adigu adoo cidla meelaha taagan oo qaylinaya baad noo timi. Madaxweyne ku-xigeenkii ma ajar baanu kaa helin, dembi baanu lagu kaa dhaafay, adigoo dhab libaax lagu yidhi oo dhegale baad noo timid oo qaylinaya. Xusbigii Udub ahaa baan dhulka kuu dhignay, madaxweyne ku-xigeenkii baanu ka tanaasulnay, ee xukuumaddoo dhan baanu gacanta ku haynay, Isaaqnimaanu kutunka kuu soo qaaday. Haddana waxaad ku leedahay maxaad nagu darsatay? Kiina hoos ordayay miyaad ahayn?
Hadda iska hubso.
Xitaa ma ukaadi, taariikhdu way qorantay, ukaadi dee. Haddaba fiirso, maxaad nagu darsatay? Anu markaan madaxweynaha kaa dhigayni, madaxweynaad naga dhigta annaga beera siman oo ilmaaday rabayno halkaa joognay. Habar Awal miyaad madaxweyne ugu codaysa? Adaan dhulkaa soo qaadnoon ku waa kaas dalka maamul adaan ku keen adoo le dhab libaax baa lagu lagu kadeedaal ka taagay. Markii dambena waxay ahayd inaad abaalka soo celiso, khasab bay taasi ahayd. Wax lagaa baryay may ahayn. Reer dhan oo xisbigoodii, madaxweyne ku-xigeenkoodii, waxoodiiba ka tegey oo halkaa ku keenay inaad maanta halkaa la soo fadhiisataan oo aad tidhaahdaan Habar Wale maxaa nagu darsateen iyo Muusaanu keennay. Bal haddaba fiirsan adeer, taas waa mid. Mid kalena waa kuu sheegi. Xisbiga Kulmiye soo sheer kumaynaan ahayn?
Maya.
Soo jeegaan kumaynaan ahayn?
Maya, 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 maya.
Ee dhegayso horta, imaqal. Afartii nin ugu horreeyey sameeyey ahay marka Siraaye laga tago, Cali Maarshalyo ah, Iskeersayo.
Afar intiiba waa kuu sheegayaa samee.
U kaadi doorta aan ku dhameeyo.
Waan kuu sheegayaa dee.
Dee inaadeer sugda hadalka, in badan baan ku dhegeysanayay bilaa cali. Haddeer xisbigii sow intaad Ceelaf Weyn tagteen maydaan odhan xusbinimana waxa lagu codaynayaa Kaah oo salaadiintaada may lahayn? Ina Cali Carab ma laha? Boqor Buur Madow ma laha? Ina Xaaji Xuseen ma laha? Soo halkaa maydaan wada taagni? Soo xusbi lamaydaan soo bixin halkaa ma taagni? Soo anigoo Habara wala imaad ridin xusbiga Kulmiye waa codkaygu ku fadhiya imka halkan 2000 oo cod baad la timid. Reer Daahir baanu coday, reer Daahir. Reer Yuusuf baa cod laga soo waayey. Soo isma wada garanay ilmaadeer manihi? Adoo reer Yuusuf adigii ka codeeyey Kulmiye, anaa keenay. Codku ku fadhiya waa codkii Habar Awal weeye. Qaada baaba kuri. Adoo fiirso, xusbigaaga la guur. Inankaanu abtiga u nahay waa ku ixtiraamnay, meesha waa fadhiyaa. Intaanu xukuumadda dee haddaanu Habar Awal lahayna xilkii ugu weynaa baanu siinay, xusbigiina waanu u soo saarnay, wuu naga ceeblayay. Annagu reer ban Subeer Awal la yidhahdo 400,000 baanu haynaa. Habar Jeclo dhan baanu ka wada cod badan. Afartaa reer Sheekh Sacad, Habar Awal 400,000 bay hayaa, idinkuna 180,000 oo cod baa haysata. Lebin laab wey. Sanadka maanta haddaad saa u hadashaan waa idinkala cararnaa kursiga. Walaa kaahinkaaga walaa waxa weeyaan ka ahaada.
Sanadka maanta soo Muusa dhulka laga taagaya midaan odhan dhulkaan idinka taagayna sanadka maanta haddaad sidaa u hadashaan.
Ma dhigtay meel?
Oo abaalkii hore aynu isku lahayn iyo wixiina soo dhex maray aa been ka dhigtaan, mujaahidkaygii baa rideen, annaguna waa idin ridaynaa sanadka maanta. Taasaad ku biyacabaysaan. Subeera wal waxaan leeyahay kuway daawanaya, Habar Jecloy, Muuse waa kaasoo midaan maqli jirin. Habar Awalay, Habar Jeclo waa taa.
Waayahay, inaad mid Waa sax.
Waxbaba ha ku darsanayna wixii dambe. Inaa isbarateen baa
Kulan baan ku odhanayaa.
Ku soco.
Inankiina anagu maanaan ridina, ma inankiina suldaankiisu ka tegey, Masiiraanyo musharaxa salaadiintiisu ka tagtay. Masiiraanyo musharaxa ayaa salaadiintiisu ka tagtay. Haddaad qiimo leedihiin, inankiina ayaad suldaankiina ku hayn lahaydeen. Garasho siyaasadeed haddaad leedihiin, garasho xeerin haddaad leedihiin, haddaad ani iga dareeri kartaad go'aan leedihiin, suldaankiinaad u keeni lahayd. Waxaa maanta inankeenna ha ka tegin, hayna ceebaynin. Waa kow. Midda labaad aad leedahay macod baad igu darsatay, sankaasaa kuu diloolo, meel kale aad qabataad lahayd, indhala'aan baa kuwii kaa keentay. Waad igu tolan tahay. Hadalka dhabtaabaan iminkaa daba kuu sheegaya, in badan baan kaala xishooday, iminkaa runta kuu sheegaya. War adaa igu tolan oo cidlayaal ah. Anigu anoo xisbigaygii yaallo ayaan xisbi kalena la soo baxay. Waxaa dhacay wadan udub baa dhacdayoo adaan ku soo dab maxoolaad ahayd, maxaad iga soo daba doonaysa? Waanu furay oo wadani waxaa soo baxay wadaniye, maad xisbi furatid? Waa la furay oo Kaah baa soo baxay, maad xisbi furatid? War hadal aadan lahayn iyo cag aadan lahayn waan dhaqaaqaya, meelna uma dhaqaaqi kartid. Sankaasaa kuu dilo, waad indhala'dahay. Anaa ku wada, anaa ku haga, anaa kuu garasho ah, anaa maalintan wax ku siiyana ku qasban tahay inaad qaadato adoo cagahayga hoos fadhiya. Maalintan kuu diidan inaad banaankaa ka baxdo. Hadalka hadduu run yahay lagama sinaysto. Waad waxba ma qabsan kartid, marjaa tahay saddex laba goor baa xisbiyada la furay.
Hadda Ninka waa
Waarukaadi, waarukaadi, hadalka muhiimadiisa lagama
Ninka waa caytamaya.
Maya, xaqiiqadan kuu sheegayaa.
Waxay sheekadan carruurta ku sheekeynaysaa marjaa tahay iyo waxna maxay Nagaa gumeed baa tahay.
Sabab may ku dhacdaa inaad aniga igula gorgortanto? Sabab may ku dhacdaa inaad igula gorgortanto? Xisbigaygii baan ka imiyo.
Hadal rag ku hadal, hadal rag ku hadal.
Waad dhegayso, waan ku
Horta hadal rag ku hadal. Dood wanaagsan.
Adintaan itiri baan ku odhanaya hadalka adkayso. Haddaan adkaysan karin, ragga golaha lama yimaado.
Waxaan waa caytamaya mogta waa inaan gumeed
War golaha lama yimaado haddaan hadalka la adkaysan karin.
Goodow, goodow, inaad arday kuma jirto caydaas.
Horeedhan Waxaan
Caabiyow.
Waar hortay dhegayso.
Anaa xaal idin siiyey.
Waar inaadan u kaadi, inaadan u kaadiya.
War waad caytamaysaa, nin caytamay lama doodi karo.
Ma caytamin, maan caytamin.
Marja iyo waxaad ka adaa marja ah odagan ina gumeedka meesha.
Waan kuu sheegaya inaana caytamin baan kuu sheegaya. Waan ku dhegaystay, karteen kugu dhegaystay baad igu dhegaysatay.
Arda inaad erin yar ba horta.
Macay baan dhegeysanaa marka. Meel lagu caayo.
Anigu waxaad igu tidhi xisbigaygii baan ka soo dareerayo, adaan kuu maxoolaad ahay, xaggeed ku soo Anigu xisbi baan furtay, waa kaa wadani baa soo baxay.
Ma.
Ninkan waa
Wakaa ka habaa.
Qofkan caadi maaha. Wuu safraasi baan malaynaya, caadi maaha.
War Ilaahay ka baq, xaqiiq hadalka runta ah, hadalka runta ah lagama gudbo.
Caabi, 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 war
War inaadeer, haddii afka gacanta lagaa geliyo hadalka waad odhanaysaa dee, haddii afka gacanta lagaa geliyo.
Waa horta dhegeysta.
Hiidkaa ku gaadhay
Maya, waxa uu taxayay in badan baan ka warwareego hadalka.
War goodow, ninkan mudhiga geli dhiyo.
War afar sanaa haray, war 4 sano iyo bar baa haray, war degdegu ma fiicna.
Si adag baan ula hadli doonaa.
Hadalkaaga maan fahmin.
Reerada goodow, waxaad doonaysaa inaad ninkan dhulka ka taagan doonaysaa.
Maxaad igu darsatay? Maxaad igu darsatay?
Afkayga geli. Waxa weeye hadalka afkayga gelinaya.
War inaad haddaan ragga lama doonto. Adigu miyaad sakhraansaneed? Waxaad igu lahayd horta ma maqlaysi?
Hadal waaye marka.
Bal horta yar suga. Wareere, wareere, horta bal arag yar waqti yar sug.
Iikaadi, iikaadi, ma walaal, one minute baan hadlayaa. Anna waa idi dhegeysanayey oo waa caweynayey oo haddee badankeeda xigmad badan baan kala baxayey oo siyaasadda waan xiiseeyaa. Horta si wacan baa u wadeen. Horta kelmadda uu yidhi, iyadoo la odhan karo waa kaftan, haddana dee wuu diiday ninkaan la hadlaysa. Bal haddaa gata gar Ilaahay bay taqaanaa, waayo hadal aanu ku odhan. Waar waad maqlaysaa dee, waad maqlaysaa. Ugaas xaal buu ku siiyey golojooga. Doodii ku soo noqda, haasaawii sii wada, soona koobkooba, sida Caabow, soo koobo, adaa hadalka watay, soo dhig. Arag weeraro qaata marka. Halo. War wuu soo koobay ayaa jeclay caabiintaasuu ku soo koobay. Waxmay kaa raaceen arag weeraro sii daa haddii aad mid iyo laba odhanayso. Ninkaa sarenaan siina kelmadii.
War waad mahadsantahay aad iyo aad. Wani horta anugu hadallada ma aqaan, runtii caradu ka muuqato qofku inuu caadif noqdo maaha. Marjaa tahay iyo maxaad waxaa u samaysan weyday iyo waxaasi waa iska hadal maaragta.
Maxaal buu
aan qabanayn. Doodaydi baan kusoo noqonaya.
Fariid, Fariid.
Doodaydi baan kusoo noqonayaayo. Subeer Awal haddaanu dhahay anigu beeraha kale waa naga ceeblaya. Siyaasadda haddii laga hadlayana dee filmay reer Sheekh Isxaaq cid siyaasad Subeer Awal kusoo hor fadhiisanaysa. Wuxuu yidhi Ingiriiska xeel dheer ninkii xoolo ku arkaan. Sheekada kule waad la socotaa godob.
Ku soco.
Siyaasad ha Ingiriiska xeel dheer ninkii xoolo ku arkaane mar hadday xisaab kugu tumaan xarf lagu jid. Siyaasadda dee reer Sheekh Isxaaq inta badan annagaa jaangoyna, cid siyaasad nagu soo ag fadhiisanaysaa ma jirto. Halkaanu ka gaadhnayna cid ka gaadhay ma jirto, ama tii Soomaaliya ha noqoto ama tanba ha noqoto ama tan geeskaba ha noqoto. Subeer Awal siyaasad reer Sheekh Isxaaq iyaga hadduu idhaa waa la wada ogayay maa waxaanu ku kaftamayna taasi taa weeye. Waxaanu nahay reerka keliya ee xusbiyad inta loo soo sameeyo loo keeno. Sababaan anagu xusbi uga hadalnaa maba jirto. Inta lasoo sameeyo calamo lasoo tusho lasoo heeso, hadday doonaan gaas lagu soo cabo, hadday doonaan la waasho, akhirkaanuba gacanta laga soo geliya. Haddaba fiirso, waayo waxaan ahay mulkiilaha siyaasaddan reer Sheekh Isxaaq. Majeeritaanka soo Daaroodku ma aha basically halkay kasoo baasho kasoo unkato sameeya baan ku dhahda ordoo yaaca way soo sameeyaan, anaa ii keena, waanay ku khasbinaya keenaa, waa meel kale lama aadi karaa. Haddeer soo ka halkaa ma yaalo, halkee lala tegaya? Dee waan anu lay keena wey. Haddaba fiirso, ilaa Caynaba wax laga dooran maayo, waa in aniga lay keeno. Soo imika halkaa Garxajis gacanta kuma hayaan xusbigaa Wadani la yidhaahdo, anuu igu dambaynaya, waanay ku khasban yihin because waa inay head of state sii joogaan, state mankana sii ahaadaan, ku khasban yihin, waa inay aniga ii keenaan wey. Weliba aan shuruuddii haddana ku dhigo wax wey codka dambe anigaa leh. Kulmiyana shalay saasu ah, waa lala soo meeraystay, wuu soo dhacay, aakhirka anaa lay keenay, dhiil baanu galnay. Marka horta beel xusbi iyo maxaad u samaysan weyday, dadka siyaasad baradkaaba xusbiyada soo samaystay wax ku doonaya, laakiin aniga waa lay keenay. Waa fahanti ma Afrika. Taasi waa taa. Ninka odaygana waa iska cadifidaysan yahay. Doodii baynu hore ugu soconaynaa. Gooda waa kuu soo celi.
Waayahay. Ninka Cabdirasaaq Deeqsin miya ninkaas ayaa hadal baa
Hore waa aniga horta odayaashu waa isku turtureen. Aad baan idin salaamaya horta, si weyn baan dhammaantiin idin salaamaya. Odayaashu horta waxa weeye dee waa isku turtureen, baasho waa qaybsadeen oo labadoodii baa isku koobay. Baashuna waxay ku fiican tahay in la yar fidiyo. Waxa weeye horta anigu Kulmiyaan ahay, dee nin Habar Saclana waan, haddana Kulmiyana waan ahay. Kulmiye marka lagu soo noqdo dee wuxuu xusbi jaaba jaabaa buu ahaayo, dee dad waxa weeye nooc walba isugu jira horta waa u codeeyeen, wayna soo saareen. Intii awoodeenna ahaydna dee waxa weeye dadkii waxa weeye Kulmiyada ee taageersanaaye, taageerayaashii Kulmiye, marka si xisbiyana loo hadlo ee si reeriyana loo hadal, dee horta waa la soo saaray. Waxa weeye cid walibana waa ku jirtay. Marka la leeyahay dadka in dhow garadka ah ee meel dhow waxa weeye wax ka arka ayaa ku qiimeeya in maxaan ku dhahday xisbigu reer leeyahay, oo waxa weeye reernimo lagu qiimeeya oo ku qiimeeya indho reereed. Weye taageerayaal fara badan buu lahaa, waana taa uu kusoo baxay maanta horaa ku taagan yahay. Marka lagu soo noqdo tan reeraha, dee tan reeraha horta waxaan arkayba odayaal shalay oo ugu dambeysay waxa weeye hotel joogay oo lahaa ninkaa hebel baa xisbigaas ka sharaxaya. Bahashuna dee xillay heerkaa gaadhay ilaa hadda dee ma garanayno. Waxaa la arki jiray dee xisbi doorasho kusoo baxa oo taageerayaalahoo taageerayaashiisu cid weliba ku jirto oo waxa weeye markaasaa kusoo baxa. Laakiin xisbi ninkii isku sharixi lahaa, madaxweynaha iska sharixi lahaa, dee reer soo xulo, horta dee waa markii koowaad aynu aragno. Qolada Ilmaadeerada iyo Subeer walla de waxa weeye iyagaa waxa weeye dadka ugu horreeyey. Taasina waa taa. Talabaadna waxa weeye, Subeer wal hadda maxay rabaan? Waxa weeye baashu isku dhiibdhiib bay ahayd, weliba qolada Habar Jeclo iyo qolada waxa weeye Habar Awalde aad bay baashu ugu soo noqnoqotay. Xilligoodiina way ka faa'iidaysteen. Waxa weeye markoodiina dee madaxweynihii way noqdeen, weliba labadoodii jeerba madaxweynihii way noqdeen. Hadda waxaan ka qaylaalsiinaya weliba iyadoo aan 5 sano la gaadhin, anigu weliba Kulmiyaan hadda ahay. Markaasaa su-aashaa weydiinayo Aragweel iyo Aragweerar iyo waxa weeye dadka la fikirkaa, Subeer Awal maxay markaa maanta rabaan? Subeer Awal waxaan iminka ka hadlinaya ee ay doonayaan waa maxay? Si xisbiyana way u dhaceen. Muuse Biixidde waxa weeye waa laga codeeyey ninkaasaa, sidii berigii hore uu soo baxay isagoo ninkaasina u dhacay buu kana u soo baxay. Maanta waxaan iyadoo aan 5 sane la gaadhin Subeer Awal ka qaylaalsiinaya marka koowaad horta waa maxay? Su-aasha Arag Weerar baan weydiinaya anigu, waana soo koobkoobaya insha Allah.
Su'aal wanaagsan, Cabdicasiiso. Maqal ma jiraa talo?
Haa.
Goodo male maqlaya?
Si wacan, si wacan, si wacan.
Cabdicasiis oo yidhahdeen anagu qaylinba mayno. Ninkaa odaygunbaa baasha naga qalday oo dood baa socotay. Xaggeed u socotaa oo kaftanaa iga atay? Dee inaanu Habar Jeclo ridnaanu doonayna, wax kaloo ma socono. Bacadkaan kuu dhigaya sanadka maanta. Soo adigu madaxtooyadiga maad soo jeedin. Meesha waa siyaasadda oo saddex habrood baa meesha ku loolamaa. Marba habar baa la isugu tagaa moogta. Shalay Garxays baynu isugu tagnay oo markii maaragta aynu dibaashi riixayno, markii dambena habar walbaa dhulka laga taagay, soo maahay? Idinkii Cirifin dee ka qiilinayay Gibiri baan ka soo qaylinaya sanadka maanta bacadkaan ku dhigaya. Wax kale anagu doonmayna, 400,000 baanu doonayna madaxa kaa saarno. Saalad madaxtooye dambe baanadu iman. Ila markii horeba anubaa kow ka ahayo ku keenay, somaana ku xambaarsanaa. Soo adu Muuse madax xambaari kari weyno, madax hayn kari weyno, kamad cararay kursigan kaala cararaya, de meel kale uma socdo. Ka soo Cabdicasiis.
Way Muuse hayay in adeero, waan hayay Muuse, laakiin isagu laftigiisu de Muuse wuu ikasban waayo. Waxaa laga yaabaa anigu horta Muuse ha igu dirin oo reernimo ahaan ha igu dirin. Siyaasiyiin waa watay anigu Muuse, laakiin waxa weeye inaad reernimo isaga laftigiisa igu dirto ma aha. Oo waxa weeye qoladii aniga reerkayga ah oo waxa weeye uu kasban waayey ama wax ku diiday baa jirtay, ma garata? Marka ta kale waxa weeye anigu waan ku hayay intii dee aan ku hayn karayay oo de waxa weeye intaasoo dhanba dee waxa weeye waad ku jirtay oo waxa weeye dee madaxnimadii waad ahayd. Haddii aad kasii fiicnaan siin lahaydna dee halkaas umaad kusii jiri lahayd. Qodobkaasi waa taa. Teeda kale, hadda iminka waxa ugu badan ee qaylinaya waxa weeye waa shacab iyo islaamaha inta ugu badan waxa weeye qayliyo oo mudaharaado oo waxyaabo magaranaysaa iyagaa ficil geliya, ma garata? Marka siyaasi kale oo horta Muuse bedelaya balyahow Subeer Awal ma ku jira imika? Ma soo saari karaya? Hadda meelaha waxa weeye Subeer Awal ay aadka iyo aadka ugu leecayaan ugu jilicsan yahay waxaa ka mid ah dee siyaasi ninkii waxa weeye Muuse. Anigu marka weliba siyaasadiisii aan watay ee Muuse Bixiye, weliba Geeska Afrika iyo waxa weeye Somaliland iyo waxa weeye qadiyadihii de waxa weeye geeska ka jira si guud. Anigu Muuse waa watay, laakiin haddana nin kale oo bal meeshii Subeer Awal laftigiisii markaan kusoo noqdo, nin meeshiisii booskiisii buuxinayo oo waxa weeye qabkiisii lahoo siyaasadiisii lahoo waxa weeye dee Subeer Awalla dadka kula tartami karayaan, talow isaga laftigiisu ma jiraan? Taasina waa su-aal oo waxa weeye meesha taalla. Xusbigan Kulmiyaan usoo noqonayaa. Xusbigan Kulmiye de waxa weeye nin baa imika ka musharaxa, Maxamed Kaahin la idhaahdo. Marka dhaliinkan adigu dhasheen laga yimaado, dee waxa weeye nin xusbigii waxa weeye uu soo halgamay isaga laftigiisa iyo odayaasha maanta waxa weeye jira ka mid ah, xisbigii tacbadir kaga jiro, waqtigiisii sugayo, isaguna weliba Subeer Awalkii uu isagu la soo tacaalay ee waxa weeye aadka iyo aadka ula soo dadaalay iyo Muusihii uu soo saaray dadkii uu ka soo jeeday, isaga laftigiisu tacabkii iyo abaalkii ka sugaya weeye. Isaga laftigiisa dee waxa weeye xisbigii waxa weeye rag badan oo loolan kula jira baa jira. Kuwa laftigoodu dee inay loolanba waxa weeye ay la galaan maaha odayga, oo waxa weeye inay isaga gebigooduba ay isaga waxa weeye musharaxnimada iyo waxaasoo dhan u daayaan weeyaan. Maanta waxaa jiray shir baa jiray. Shirkaasina ifafaalihiisu wuxuu u egyahay in odayaasha xisbiga ku wada jiraa ay odaygaa wataan. Markaa su-aal baan kugu soo celinaya, Arag Weerar, in adeer waxaan u malaynayaa caabinan iyo aynu u dhiibno hadalka ma doonaya sii dheereeye. Siyaasi Nin Muuse Biixi la mid ahoo Subeer Awel ku dhex jiraa ma jiraa ama dee booskiisii buuxin karaya?
Waa su-aal wanaagsan. Laba arrimood baan u kala qaadayaa. Mid waa tan xusbigood igu soo celisay. Xusbiga Kulmiye waan ka cararaa inta badan, waayo xusbigu waa weel weeye. Marba beesha musharaxnimada ku doonaysaa dadka kale la raadsata. Xusbiga hadday Habar Jaraa gacanta ku haysa, cidday wax ka doonanayaan iyo cidday kula shuraakoobayaan iyagaa xor u ah. Taas taa wey. Tan reerkan usoo noqonaya, siyaasiyiin beesha Subeer ma joogaa? Jamaal Maxamed Biixi Yunis, Cabdilaahi Maxamed Cumar Ciddin waa joogaan, laakiin maanta maaha reer tartamaya ma nihin. Inaadsan u fahantaa muhiima. Codka maanta lagu kala baxaya iyo cidda tartamaysa way caddi, waa Garxajis iyo Habar Jeclaa tartamaya. Habar Awal qayb kama aha tartanka, iyagu waa ridayaasha wey. Samaale ha, Samaalena waa jooga ha. Bal haddaba fiirso.
Oo markaa imika ma inaad cid ridaan unba oo aana dhegeyso, ma inaad imika cid ridaan unba u qaylinaysaa?
Garxajisna kursi
Wax kale mar.
Inaad arday dhegeyso, faham baasha. Waani marka hore ku yidhi saddexda habrood waa triangle policy wey. Marba laba habrood hadday israacaan, habarta kale waa meesha waa laga jiidaa. Iminka annaga weeye, haddaanu Garxajis meesha ku haynanina, Habar Jeclaan dhulka ka taagayna. Waani hore kugu sheegay, haddaanu Habar Jecla dhil wada galana, Garxajis baa meesha ka baxaya, habarta kalaa meesha ka baxaysa. Annagu ridayaal baanu nahay iyo soo saarayaal. Maanta Habar Jecla ama Kaaha ka tartanto ama Kulmiyaha ka tartanto, iyagu mar walba waa musharax, Garxaysna waa musharax. 400,000 ee cod baa ama Habar Jecla madaxweyne ku noqon kartaa ama Garxays ku joogi karaa. Marka sanadka maanta waxaanu eegaynaa oo annaga lafteeda doodaha dhexdayda ay tahay, Habar Jecla sanadkaynu ridno. Waxaana loo badayn Habar Jecla la rida sanadka maanta, ila wixii waa qabyaalad bay ku salaysantay. Marka waa idin ridaynaa haddaan laydno sanadka maanta. Cabdicasiis, waan ku socdi.
Dee haddaba cabashada joojiyo, haddaba cabashada joojiyo. Haddaad mar ugu tala gashay War dhegeysanaadeen Arag weerar.
Xaashaa lilah, halkaad ku aragtay iyadoo la cabanayo? Dee inaad
Waar waa arkaya haddadan xukuumaddan walaal dhegeyso gacdi. Hadda xukuumaddan 7da bilood jirta ee waxa weeye waqtiga kooban jirta, dee waxaad moodaaba in ay 5 sano idinla joogtay. Hadda laftigeeda marka reeriyan iyo waxa weeye dib loogu noqdo oo la eego cabashada iyo qaylada iyo mudaharaadada iyo waxyaabaha socda yaryar loo fiirfiirsanayo iyo waxyaabaha. Marka imika isaguna ninkan meesha joogay ama qoladan de waxa weeye Garxajis, hadda waxay iyaguna samaynayaan wixii ay ku nici lahaydeen bay samaynayaan. Marka hadal iyo dhammaan hadhowna way suranahay inagu, ma garata? Marka haddii aad doonaysaan in annagana ridaan oo uguma tala gashay in Habar Jecle ridaan oo bilaaba, dee waxa weeye hadday idiin sooraba gasho aad ridaanba, dee cabashada haddaba joojiyo oo odayaasha wata, khalad iyo saxba ku wata. Dee anigu taladaasaan baa idin siinaya hadda.
Dee inaad meesha cabasha ma taalle, annagu Garxayskaa kursiga haya haddaanu ruxanayno, haddaanu ku qaylinayno, haddaanu buug ka qoranayno, waa danta beesha Subeer Awal wey, ma Habar Jeclo. Xukuumaddu waa ku hayna, iyagaa xilka haya. Hal Garxajis turjubaan noga noqon maysa, daaye iyo la dagaalamo midna nama odhan kartaa. Halkaasaan ugu fadhiyaynaa, marna waa kula dhuuqaynaa, marna waa ku qaylinaynaa. Adaa mucaarid adiga orodoo qayli, adigoo tayrada gub oo meelaha waxa weye gaas ha lagu siiyo, sini weyn soo iibso. Dee maad madaxtooyada u socon adigood mucaarid ahayn, maxaa xusbiyada u samaysanaysa? Orod dee mudaharaad oo halkii siroogi Burco ka qayli. Adigay tahay, waayo Garxajis iyaga kursiga fadhiya, adigay tahay inaad ka ridato. Aniga hay soo marin, xusbigaaga qaado, mudaharaad, inaad buuraha korto wey. Anigu soo dejiyo.
Taa kamaba baryayoba.
Ikaadi, Anu imka shaqadan qabanaya kuu sheegaya.
taa kamaba baryaye ama Ama kulmi.
Beriga dhaweyd soo Garxajis buuraha kamaad soo rogin. Qayb ka mid ah Habar Jecla waa inay harti sheegata weye, waa inaad tollaaye, waa in gaas lagugu buufiyo, waa inaad siroogi Burco dhex carcarartay Cawaala Suqaar dabadiisii, waa inaad Caynaba tayrada ku gubto. Eeg hadda bowdada nimay kaga dhacdayo boqonta mooyane, gobonnimo bilaash laguma helo. Ban iska taataal sumaan, gobonnimo bilaash ama guri bilaash laguma helo, ban iska yaalyaal. Orodoo carar, qayli, xisaab baa halkan kuu taalla. Anna waa inaan buuraha kaa soo roga weye. Shaqadaad shalay haysay baan hayaa aniguna. Marka ayayna aynu kala wareegno. Waa ku salaamaya, Cabdicasiis.
Waa saxe. Horta qolo waliba sibay u ololeysaa oo siyaasadda ay ku doontaa.
Waxaa laga yaabaa siyaasadda Habar Jeclo inaanay ku jirin inay qayliso ama cid xagxagato. Waayo dadka biniaadanka Ilaahay abuuray qofba sibuu farsamadiisu ay tahay. Marka Habar Jeclo farsamadeeda marka ugu horeysa waa aamusnaan iyo saaxiibtinimo iyo galagalaysi hoose. Marka qaabka aan anagu ku dhaqmayno iyada laftigeedu de annaga inoo taala, adigana qaabka aad ku dhaqmaysaa adiga ayuu horta idin yaalaa, oo danihiina mar walba meeshaa ka aragtaan waa inaad fikirkeeda idinku laftigeeda aad ku salaysataan fikirkiina, dantiina iyo fikirkiinu waa inay islahaato. Habar Jecelna qaabka ay ku doonayso wax iyo qaabka ay cid ku galagalaysanayso, iyaduna waa inay farsamadeeda dee ay wadataa. Marka yaan la isku dherarinin oo qofba qofka kale yuusan la yaabin. Qolo waliba ha qaadato mabaadi'deeda iyadoo aragto inay danteeda maslaxadeed ay ku gaari karayso. Marka anigu fikir ahaanta keliya aan qababaa waxa ay tahay, wakhtigan jira hadalka jira waa hadal maalaayacni ah, inay xisbiyadu dib isku dhismaan, in la ogaado xisbiyadan musharaxnimadooda iyo qaabka ay siyaasadooda u wajihi doonaan. Marka degdega siyaasadeed ee faraha badan ee jira waxa uu keenayaa quus fara badan inuu qofku marka dambe rajo beero, laakiin rajadu wakhtigeedii ma joogto hadda la sahmin lahaa ama la odhan lahaa qaabkaasay wax u dhacayaan. Marka anigu waxaan odhan lahaa siyaasaddu way dana badan tahay, way aragtiyo badan tahay, way dadaal badan tahay, way dhaqaalo badan tahay, in dhaqaalo badan la geliyo, in dood badan oo hoose iyo mid sareba la samaysto. Qaab dhismeedkaasay siyaasaddu ku shaqaysaa. Laakiin tan isxagxagashada ah ee inta badan dareenkeedu uu fog yahay, dareenkeedu uu easyga yahay ee aad moodo caadifiga inuu ku jiro, waa wax uun inta badan seeflaboodnimo ay ku jirto. Laakiin anigu waxaan qabaa xanaftii doorashooyinkii laga soo baxay baa dadka badankooda ka qaylisiinaysa, laakiin ma xuma jawigu, rajadu ma xuma. Waqtiga la haysta marka loo eego rajadu ma xuma. Marka qofowna ha quusanin, laakiin xilligan 40 sano ha la wada danaysto, kadib sanadka ugu dambeysa ha la is eeg eego. Inta ka horeysana dee dhiilalka hoose iyo wadahadalada hoose iyo isxodxodashada hoose arrimaha ha la siiyo waqti, laakiin yaan la kala quusanin. Asalaamu calaykum.
Niyow, ninka la idhaahdo Caabiyo, inaadan horta waxaa jirta innaga laftigeennu dee bahasha waxa weye dadka iyanaa fogeyn oo waxa weye bahasha horta dadka laftigiisu dee Subeer Wal laftigooda kala badh dee waxa weeye Kaah iyo Wadani bay ku kala ku jirtaa, oo waxa weeye waxaa ka mid ah odayaashii dhaqanka ayaa ka mid ah. Hadda waa ta reernimada, anigu Kulmiyaanahay, haddana bahasha mararka qaar dee waxa weye dhiig laftigiisu dee meesha waa ku jiraa. Marka reerkii wixii meesha la keeno dee waxbaa ku yar damqaya. Haddana waxa weeye bahasha la yidhaahdo waxa weeye Subeer Awal aad iyo aad iyo aad bu waxa weeye siyaasadda laftigoodu aad bay waxa weeye u jaangooyayaal ka yihiin runtii. Waxa weeye odayaashii dhaqankana waxa weeye dee qaybtii Ciro soo saartay waxa weeye ninkan odaygaa dee kursiga inala saartay waa ka mid ah Subeer Awal, oo dowladda laftigooda dee waxa weeye qaybtoodii way haystaan. Laakiin inta qaylinaysaa waa intii waxa weeye mucaaradka ahayd ee Muuse, intayadii Muuse la socotay aan aniga laftigaygu dee ka mid ahaa, qayb Habar Awala ka mid ah, qayb maxaan ku dhahday Ciidagale ka mid ah, iyo ha ku yaraadaan, ha lagu kala badnaado bahasha dee, laakiin haddana xisbigii waxa weeye xisbiyadii waa lagu kala faqiiqsan yahay. Marka innaga laftigeennu waxa weeye mujaahidka, bahasha mujaahidka uun waxa weeye sanadkan mujaahidka sanadaha soo socda haddii Ilaahay nafta inoo daayo, mujaahidka waa in waxa weeye xaqiisa la siiyaa weeyaan, waa in mujaahidka xaqiisa la siiyaa. Waxaan kale siyaasadoodii oo dhan waa lasoo wada arkay, waxa weeye meeshay wax soo gaadhsiiyeen waa lasoo arkay. Nin walba boog baa ku taalla nimankan aynu wadanno. Marka runta laga hadlo, nin walba boog baa ku taallo oo waxa weeye hogaanka de wadanka reernimada de anigu hadda ma sheegin, war hadda anigu reernimada ma sheegin, laakiin siyaasiyan nimanka Habara Walla siyaasi maanta booskii u buuxin karo oo haddii laguba soo celin lahaa xitaa oo waxa weeye ay waqtigoodii de waxa weeye baashan iyo siyaasadda markaad u fiirsato wuxuu siyaasad maaha, ilma adeeraya. Baasha markaad indhaha saa ugu qabato siyaasad maaha oo lama oran karo siyaasad baa waddanka ka jirta.
Oo wax walba waa wax reernimadii iyo ummadii iyo waxay nagu dhex qatan, intaasoo kun oo reerood baa nagu dhex qatan. Waxa weeye aan maalinna agaasimeeye, maalinna wasiir helin. Bahash weligeenna horumarin mayno oo waxa weeye haruma soconnoba. Mar hadday bahashu sidan u wareegaalaysanayso, habrahan iyo islaamahan iyo maxaanku dhahdaa waxaan ku soo meeraysanayso. Bal iminka nimankii kale ee la oran jiray Samaroonkii ma madaxweyne ku-xigeenkan bay weligood taagnaanayaan inaade? Waa su-aal dee isweydiin la iyaduna. Reerahan kale waddanka degaa miyaan iyagu hal yeelanayn oo meeshii imanayn? Waxa weeye Soomaaliyadan iyo waddankan maxaa
Kuwa Samaroon, Cabdicasiisow, 60,000 oo cod baa igaga maqan ba ilaa iminka. Xusbi samaysta maarata inta war samaysta, 60,000 bay iga khasaariyeen.
Inaad Waan ogaa, wallaahi waan ogaa iyo bilaahi talaa inaadan weliba anigu ninkaygaa kula hadlayaa waxaan u codeeyey ninkaa la yidhaahdo odaygaa yar baan ururkiisii guri riday inaadan oo isla habal muran ha la soo baxo. Anigaygan kula hadlayaa shakhsiyan codkayga halkaasuu ku maqanya. Dad wax la soo bixi karayana waad yaabaysaa ilmaadeerayaalow. Marka waxa siyaasad lama oran kare, dee boqortooyaba ha laga dhigo kolkoo cidii awoodda ha sheegataba oo caadi aynu isku dhex galno, gebigeenba intaynu islayno aynu maxaan ku dhahday ciddii ugu xoog badataa dee meesha iska dhex fadhiisato haynoo taliso. Waayo dee sidan inaan siyaasadna maaha, dalla kuma noqon karno.
War labadaydii meelood
Siyaasadina meeshii waxa weeye.
Dekedeydii ba iska xidhnaa iyo kastamkiiba ha loo kala guro meesha.
Marka arag ninkan arag in adeero magacaaga waxaan ka arkaa oo qura arag isagoo dhammaystiran ii sheeg, raalli ahow.
Arag Weerar weeye.
Arag Weerar, sorry, raalliga ahow. Arag Weerarow, in adeer haddaynu bal arrinta dhinaca kale u rogno. Horta habar anigu fikirkaan qabo weeyaan, Habar Jeclo iyo Habar Awal way isku talan tahay, si u heshiiyaanbana way heshiinayaan. Waayo xisbiga Wadani iyo xisbiga Kaah, xisbiga Kaah waa xisbi cusub oo carcartiisa qaba oo ku samaysmay caadifad. Sooyaalka siyaasaddana Siilaanyo mar buu dhacay, mar labaadkii wuu helay. Cabdiraxmaan mar buu dhacay, mar labaadkii wuu helay. Riyaale suu ku yimi waxay ahayd si danta Somaliland iyo caqliga saliimka uu ku talinayay. Meesha wuxuu ku yimaaday geeri. Markii dambena inaynu dee inagu qaadano godobta iyo ficilka oo aynu Somaliland qurxino. Macaloodageena weyn qaabka uu dhacay waa qaab siyaasiya, codadka ay isdheeraayeen, marna la yidhaaho waxbaa la kala khiyaamay. Allahu aclam, anigu ma ogi oo xogogaal rasmiya ma ihi, laakiin wixii miidiyaha maray marka la eego danta Somaliland sida la yeelay baan anigu ku qanacsanaa in odaygana la diro, Daahir Yaalana la saaro. Marka xaggaa aragtidaasi waxay ahayd aragti Somaliland loo danaynayay. Laakiin wixii ka soo haray oo dhammi, nin walba marka uu tareerin qaato, uu hal mar arka qaabkay wuxu socoto, uu hal mar madaxa dhulka ku dhufto, dee marlabaadka waa uu soo yaraa kici jiray oo waa loo yaraa damqan jiray. Marka Kaah waxaan qabaa inay sugayso abaalkii siyaasaddu inuu markiisa isagu iska soo ordo, marlabaadka nasiibkiisa uu qaado, Ilaahay taamkiisa ha siiyo. Waxaa soo haray Kulmiye iyo Wadani. Kulmiye waa xisbi weyn oo soo jireen ahaa, siyaasadiisuna ay u baahan tahay deganaan iyo aragti kale ay u baahan tahay, dadka ku midaysanna ay caadifadu iska bixi doonto 4 sano oo dhan, oo marka dambe si miyir qaba oo deganaani ku jirto loo wada hadli doono, xalna la gaari doono. Laakiin xisbiga Wadani, ninka la yidhaahdo Xirsi halkanuu taagan yahay. Beesha Garxajis ninna way soo saareen, ninna way cuneen. Reerkii Daa'uud Garxajis la odhan jiray, Siciid hadday sharaxeen, Daa'uudde wuxuu taagan yahay: war xisbiga iyaga iyo siyaasadayadii iyo reernimadii waxaanu kor ugu qaadnay dee inaynu wax noqonno, haddaad hesheen waa inaan annagana markayagii nala bari taaraa oo dee nala siiyaa ama dee meel aanu ka aragnaa arrinta. Waxaa ku jirta Cabdiraxmaan inuu ku noqonayo in Daa'uud halkan taagan yahay, Xirsi oo ballan haystaana inuu halkan taagan yahay. Terminolojiga siyaasadeed markaad akhridid waa arrin haddii ay ka soo baxda natiijo burburka xisbiguna uu halkaa ka muuqdo. Habar Jeclo haddii Xirsi la qadiyo, Habar Jeclo dacal isugu baydha. Haddii Xirsigaa lagu adkaysta, Daa'uudoo bannaanka isaguna soo istaago oo laftigooda garxajisnimadii ay kala burburto oo isaga laftiisu uu noqonayo dee mug weyn oo markaa ficil ku jiro oo meeluu iska soo saaray ciduu sheer la gala ay tahay. Habar Jeclada labada xisbi haysataa, dee xisbi lama odhan karayo waa Habar Jeclo.
Oo waa xisbigaa Kulmiye oo dee xisbigaa gaamure oo muddada badan soo dhisnaa, gamcaha badanna soo maray ah. Isku dhiibkii haddii uu jirayo, haddii aanu jirin, iyo haddii laftigeeda Samaroon laftigeeda maanta la gacan gelinayo, dee waa siyaasad furan oo anigu mar walba 4-taa sana aan ku adkaystan. Waxaan idhahdaa 4-taa sane dee dad badan baa wax akhriyi doona, xitaa waxaa la odhan doonaa walbal quruxda siyaasadda intaynu qiimayno, dee iyaga laftigooda musharaxa looga dhiga meelun ama looga dhiga ka ama looga dhigo dee Kulmiyaba, waa fikir iman karaya. Laakiin marka aad aragto dad aan sidaa u xisaabtamayn oo degdegaya, mararka qaarkood dee waxaad is odhanaysaa dee wax uun ha dheh oo bal dadka hala joojiyo, war waxaani ma jiraan aad ku doodaysaan iyo qaabkana u doodaysaan. Waayo muddadaa faraha badanle aniga ii muuqataba mar walba waxay tahay in ay isbeddel aragtiyeed oo kale oo aynu ka doodnaa soo baxayso. Marka waxaasoo falanqaa qofku marka uu waaye arag yahay, scholarna uu yahay, qof waxbartay oo siyaasadana daraasadayn karaya uu yahay, wuxuu dareemi karayaa in aanu hadal bareera oo saxa meelna uu odhan karaynin. Laakiin waxaad dareemaysaa qof aad moodo in uu dee hortiisa waxa taagan mooyaane waxa ka dambeeya aanu arki karin, aragti uu wato inuu mararka qaarkood dee sida gidaarka marba madaxa lagugu dhufto, la yaro wareerto, la wareerto, toona dadka noocanna ma noolaayeen oo aad meelaad u qaadda aad garan waayeyso waqtiga jira. Markaad eegto siyaasadahan sidaa isugu murganaan iminka idiin yara sharaxayay, markaad eegto aragtiyada dambe ee soo baxaya, markaad eegto Wadani laftigiisa falfaliilkiisa oo muuqda in Daauud la heli doono, in Habar Jecel la heli doono, inuu Cabdiraxmaanba ku adkaysan doono bal in xal uun soo baxo, oo kun jeer buu yidhi anuu mar dambe isma sharaxayo. Laakiin waxaa siyaasadda lehay ereyada ma qormaan. Way dhici karaysaa in dad badan kula taliyaan, aragti badan la tuso, mashaariic fara badan iyo siyaasad fara badan oo foreign policygu wax badan buu yara adkeeyaa. Wadiga arkaya Muuseba dee waxay inuu Maxamed Kaahin u baneeyo, Muuseba Maxamed Kaahin inuu baneeyay ahayd, laakiin aragti jirtay baa Maxamed Kaahinna aamusiinaysa inuu Muuse ka aqbalo inuu mar labaad issharaxo, Muusena ku dhiirinaysa inuu mar labaad issharaxo, mid dibadeed ha ahaato, mid gudeed ha ahaato, wax badan oo ka qabya ha ahaato. Cabdiraxmaan laftigiisina arrimahaas ku soo bixi doonaan oo odhan doono bal iska yara fadhiya, anaa mar labaad tijaabinayo, oo daldalaaca wadana ay ka iman doonto. Marka arrimahaasoo dhan marka aad eegto, ku dhiirasho cabir sax ah oo siyaasadeed ma qaadan karaysid, waqtigiina aanu taagnayn. Laakiin wixii kale oo dhan waa iska yooyootan aragtiyada. Laakiin qofka ku xisaabtamaa ma degdegayo, ma degdegayo, aad buu hadalka u yara gaabinayaa, meelo badan buu wax ka eegayaa, yuusan hadalkaa tegin buu is odhanayaa, sidan wuxu ma ahaanayaan. Marka markaad waxa aan ka fikiraya dad ila fikir ah oo kale aan helo waa isyara fahnaa, laakiin markaan arko qof aanan isku fikirba ahayn oo waxba aan qiimeynaynin, dee waad yaabaysaa, waxaad odhanaysaa bal runta u sheeg dee, ama wax dheh oo aragtidan inaan sax ahayn uu qofkan iska wato dee. Marka waxaa haddaa ku qiyaasataan wax badan baa idiin soo baxaya, aragti kalena way idiin soo baxaysaa oo fara badan oo danta iyo dalkaba ah. Siyaasaduna mararka qaarkood baanay eegin reeraha, ay eegtaa danta dalka. Marka waa ku dheeraaday baan u malanaya, raallinayga ahaada. Waxaana qiimeeya oo waktigana eega, waxa isku balance gareeya, bal aragti aragtiyadan ka duwan ma soo bixi karaya? Asalaamu calaykum.
Waay Cabdicasiis sow, miyaad ku soconaysaa? Caabi meel wanaagsan buu dhigay, misaana halkaa ka yiri.
Maxamedow, ku soco.
Aduu kula hadlaya, aduu kula hadlaya.
Ha, anuu ilaahay.
Caabi, aduu su'aal ku weydiinay ha.
Ha.
Oo
weliba horta sunnaha siyaasadeed ee Somaliland dhex yaalla inta badan mid dimuqraadiya maaha, waa mid qabiil ku salaysan wey. Si kasta haddaad terminologyga siyaasadeed u raadiso, waa qabiil. Shalay waxaanu arkaynay Garxaajis xusbi baa aaminsanay, waa markayga bay aaminsanay, maynaan gaadhin derajo xusbinimada lagu abtirsado, ama ha yaraado ama ha dheeraado, ama mid hore usii jiray ha noqdo ama mid hadeer samaysma ha noqdo. Siyaasaddu inta badan waxay ku beesgaraysantahay reer wey. Habarar markay doonayso madaxtooye reernimay ku doonaan, Habar Jecle markay doonayso reernimay ku doonayeen, Kulmiye kumay doonayeen. Garxajis xusbinimo kumay doonayen. Hadday xusbi dee xusbinimo noqonayaan, UCID baa joogay oo Faysal baa joogay, dee mid kale may furteen. Wardaba fiirso, UCIDna la dee lama gowraceen, reernimay wax ku doonayeen. Marka inaga siyaasadeenna basically oo tribe wey, qabyaalad bay ku salaysantahay. Reeraha kale iminka Samaroon hadday odhan lahayn waa markayagii, Kursigu cidna kamay riixdeen. Somaliland baa go'aysa, waynu qaylin lahayn inagoo reer Sheekh Isxaaqa, beesha dhexe way waalan lahayd, yaana inaga goyn. Marka tunkaynu ku wada qaadi lahay, khasab bay ahaan lahayd. Iyagu darajadaa weli may soo gaadhin, laakiin innaga gudaheenna habraha waliba beesha dhexoo dhan maaha in la eedeeyo maaha. Ayuub wax doonaya arki maysid, Arab wax doonaya arki maysid, waa kuwii xitaa xisbigoodii dib adiga ogaa, waa kuwii xitaa mujaahidkoodii ka tegey. Garxisna waa kuwii reernimada ku yimid. Haddeer yaa wax doonaya? Waxaynaan dhammaanteed dood gelin karaynin Garxis inaanu 5 sano kaga tegin kursi. Taa horta waan isla ninkii wax fahmaya wuu garan karaa. Garxajis 30 sano qaylinayay oo midhaha iyo buuraha koray oo waxa weeye meesha haddeer fadhiistay, fili maayo aayar intuu furaha wareejiyo inuu 5 sano kaga tegayo. Waxba yaynaan Daawud iyo Ismaaciil u kala qaaday. Odabaa meesha jooga waana isku wada raacsanyay inay 10 years joogaan. Habar Jeclana maanta inay kursiga doonayaan, cid allaale cid dee dood gelin karaysaa ma jirto. Way doonayaan, sidayse ku imanayaan wey? Ilaa meesha waa balance baa jira, saddex awoodood baa jira: Subeer Awal, waa Garxajis, waa Habar Jeclo. Waa saddexdaa awoodood wey. Marba labadii israacaa siyaasadda wax ka bedela. Doodda ugu badan waxa weeye Subeer Awal waa dhinacay maanta ay u badan tahay, ma Habar Jeclo iyo maxaan ku dhahdaa, Habar walbaa dib agreement iyo heshiis iyo jeegaan dambe samaynaya, mise Awal iyo Garxajis, maadaama Habar Jeclo maanta musharaxta kursigii doonayaan? Waxa weeyaan Garxajis Awal baa dhil wada gelaya. Waxay u badan tahay anuu intay haddeer ii muuqata in Garxajis iyo Awal haddeer isku dhow yihiin. Maxaa u daliila? Waxaa u daliila Garxajis waxay yidhahdeen, weliba Cabdiraxmaan wuxuu yidhi xukuumadda ila maamula. 60% buu Habar Wal siiyey xukuumaddii uu soo dhisay waa Garxajis. Waayo dee reerka mucaaradka waxba lama siiyo. Habar Jeclo iyagaa cudiyo madaxtooyada geey, maxaa xukuumadda lagu dhiibi waay? Kos kursigay iyagu doonayaan, waa nimanka Cirro doonaya meesha inay ka saaraan. Marka xukuumadda influence kuma yeelanayaan, waa reer mucaarida bogta. Marka Habar Jeclo iyadu halkaasay taagan timka iyo waa kursi doon. Garxaysna isna waa kursi difaac, halbuu ku jiraa inuu kursi ku siiyo dee halkan sii fadhiyaa buu rabaa. Habar Awalna waynagana arkayna dad durba ay bilaabeen inay yidhahdaan xukuumaddii oo dhan gacanta ku haya, war haddoo fiirso oo nala maamula shantan hore. Shanta dambe Garxajis iyagu dhiilkoodu wuxuu noqonaynaa Awal yimaado, ma Wadani baa la sii joogayaa? Ma waxa weeye haddii odayga la soo heliyo xusbiyadii baa dib loo furayaa? Haddii Habar Jecla dhacdo, Habar Awal ka codayso, ha xusbiyadii baa la furaya. Xusbigaasi yuu noqonaya marka? Wuxuu noqonayaa xusbi wada leeyihiin Ciidagale oo Garxajis matalaya iyo Habar Awal oo Ciise Muse matalaya. Waladaba fiirso, iyagu musharaxnimo ku qaadanaya si Garxajiska dib marka dambe waxa weeye Ciidagale uga codayaan Habar Awal. Waa aragti taalla wey. Dhinaca kale, seerka kale waxaa yaallaa Habar Jeclo oo kursi doonaysa, halkay u badantay waynu wada ogni, waa xusbigii reerku soo saaray wey. Ilaa Kulmiye waa ku iskaga tegey. Wadanayna dee horeba ugumay joogin oo 2017 kabada Xirsi nin baa meesha ka dhex jooga oo Wadanayna uma baahna dee. Habar Jeclo ku iskaga tegey, Kulmiyana way iskaga tegeen oo xisbi bay samaysteen. Waladaba fiirso, wadan iyaduna waa wax cad wey. Markay baashu halkaasi taagan tahay, siyaasadeennu waa political monopoly wey, waa wax way xidhanta. Wax aynu ikhtiraac cusub aynu samaynayno oonu dadka ku shubayno, oonu brainwash intaynu ku samaynayno odhanno dalku waa dimuqraadi, ma jirto. Marka malaa Cabdicasiis waan dheereeyey. Annagu sanadka maanta malaa waxaa noo roon inaanu Garxayskaas kala dhuuqno, keenno xusbiyada la furo, xusbi Ciidagaliya Ciise Muuse aanu isku tollo, Sacad Muuse iyo Baha Muusena halkaa ku dhisaan. Garxaysna waxa weeye 10 years hadday qaateen dee Ciidagale waan hal madaxweyne u dhexeeyey wey. Taasina nin Habar Awalo Ciise Muuse noqdo. Annaga xaggan baaba inugu badisaa. Haddoo fiirso, marka inaan qolada Garxays arrintaa kala shaqeyno oo iyaga laftooda haddeer ay wadaan, haddaan anu Subeer Wallahi baan ka hadlaya, sidaasay nugu badisaa. Haddoo fiirso, laakiin waxaan meesha laga saari karayn in Habar Jeclo iyadu kursiga doonaysa, iyaguba laftooda dib isku soo abaabuli karaanoo ay Habar Awal dee dhiil kale la geli karaan. Maybe mid meesha laga saari kara maaha. Waad ii soo celi.
Yo, aad baad mahadsan tahay Maxamed. Oo inaad horta weerar horta waxa weeye dee waa meel fiican siyaasaddii adiga iyo odayga, waxa weeye ninkaa odayga ah Caabiba. Dee baashu horta sida wax u socdaan inay horta siyaasaddii rasmiga ahayd ee loo baahnaa baashu aanay ku baysgaraysnayn, horta dhammaantiin waynu isla wada qirsanna.
Laakiin baashu waxay tahay, idinku horta haddii aad leedahay Subeer Awal qolada Garxajis bay waxa weeye dhiig la gelayaan oo ay waa la heshiinayaan, maadaama iminka waxa weeye hadda dee dowladda gacanta kula hayaan odaygii. Horta xanaf baa jirtay, waxaa jirtay xilli dee laga soo gudbay baa jirtay oo waxa weeye laga soo dabaashay oo doorashadii iyo wixii. Waa laga yaabaa isaga laftigiisu dee inuu isleeyahay horta bal bahasha ku aamusiyo, dee yaanay bahashu sii fidin oo waxa weeye sii fogaani, horta bal bahasha ku deji. Qodobkaas horta meesha wuu noqon karaa iminka, waayo bilihii ugu horreeyey baa lagu jiraa. Rag badan oo waxa weeye kulliba seeftu qaadanayso way jiri doonaan, ama ha laga xanaaqo ama ayaan laga cadhoon. Waxaa jiri karta abaalkii baa jiri kara oo waxa weeye xag dee Cira dee qof bilaa demir laawa maaha, oo isaga laftigiisu dee hadduu isleeyahay kulliba sanadka dambena madaxweynaha noqdaan, dee taasi waa mid Habar Jeclo iyo reeraha kale iyo Garxajiska iyo ummadda u taal. Laakiin tii isaga meesha lagu saaray dee isagu ma ilaawin, oo ninkan Ciro dee wixii meesha lagu saaray ee lagu keenay iyo dee raggii meesha keenay dee waxa weeye waa xasuusan yahay. Heshiisyo hoosaa dee iyaga laftigooda jira oo dalka lagu dejinayo, isaguna waxbuu wuxuu ku waday sidii uu inoo sheegay, dee daldhis buu ku jiray oo dalkuu dhisayay oo waxa weeye waxbuu fadhiisinayay oo dee xanaftuu biinayay oo ciddii ugu waxa weeye uu la tartamay buu ku aamusinayay. Waxyaabo badan baa dee horta siyaasiyan markaynu eegno waxyaabo badan buu isagu base buu soo waxbuu dhisayay, waxbuu dee hagaajinayay, ma garata. Laakiin tii kale Habar Jeclo meesheedii waa taallaa oo waxa weye xilalkiina way sugaysaa, waayo hadday madaxweyne sugayaan micnaheedu maaha dee inaanay arrimihii dowladda dee waxa weye aanay qayb ka noqonayn, oo Allahu aclam dee inay soo bixi doonaan iyo inaanay soo baxayn. Siyaasaddu way isbedelaysaa, sidan ma ahaanayso sidii waxa weye Caabi sheegay, oo baashu aad iyo aad iyo aad bay isku bedelaysaa oo sidan ay imika tahay ma sii ahaan doonto. Marka iminka adigu Maxamed Arag Weerar ahaan dee xilli aad sii fadkudiso ma joogtid oo aad ugu tala aad waxa weeye aad kusii bays qaadatid in maxaan ku dhahday aad qoladan wax la yeelan karto, waayo waqti bahadh oo waxa weeye marka iminka oday baa oran jiray habeen bahadh, marka la yidhahdo xilli hore cashee kaalayo cashee, marka lagu dhahdaa buu oran jiray war habeen bahadh iyo horta baliidaaya hadhowba waxa weeye waan dambaysiinayaa oo hadhow xilliyada dambaan cunayaa, wax waqtigiiba way hadhaa. Marka xilli aad iminka adiga laftigaagu aad kusii fadkudiso dee weli lama joogo. Bahashuna aad iyo aad iyo aad bay inaad isku bedelaysaa, oo waxa weeye adiga laftigaagu waxa weeye maaha inaad sidaad qoladii kuu badisay markiiba raacdid, hadhowna kuwanaad haddana kusoo noqonaysaa. Inagu iminka waxaynu iskugu jiraa pageka Facebooka, xagga qaybta Facebooka ayaynu asxaab ka nahay. Marka adiga laftigaaga waad is yar bedbedeshaayo, aad baad isku yar bedbedeshaayo go'aanka qaadashada waxaad moodaa adiga laftigaaga.
Cabdicasiisow, waa kuwii baashi iga qalday moogta.
Hey hey, ha ha iraada hey.
Waa kii iga qaldayoo xukuumadda mucaarad baan ku ahaa, qoladaa Garxajis mucaarad baan ku ahaa, dawad ila socota.
Aad u weyn ha.
De nimankii markay yidhahdeen war xukuumaddii, nimankii waxaan u arkay niman badan oonu sheekaysana waa jiraano xaggan xukuumaddan aad baan imka ugu xidhanay. De nimankii waxay taageen waryaadahay 10-ka dambena dhiso, xukuumaddiina dee nala dhisa, bal haddaba fiirso. Marka qolaa iga yara qaladayoo weli Kulmiye sii dhex taaganoo Habar Jecla deydaysa. Qaar miyaad arag qaar qaylqaylinaya oo kadeeda, miyaad arag buuq qoranaya basal iyo baradho iyo bareeg?
Waariga arkay ha.
Miyaad arag kuwa?
Waar arkay, waar arkay. War ordaniyo aniga walaalow waxa weeye waxaa la oran jiray hees baa oran jirtay, war waa laysu soo noqon wixii nool adduunyada ayay oran jirtay hees, waa laysu soo noqon. War bahashu sidaan ahaan mayso niyow. Berigii la doortay waxa weeye iminka bal 5 sano hor, maxay imisa sano ka hor markii Muuse Bixi la doortay, adigu taariikhdii Muuse Bixi la doortay bal dib ugu noqo, wax waliba waxay ahaayeen daqiiqad daqiiqad bay waxsaa isugu wada bedeli jireen. Rag aanad is oran jirin weligood iyo allahood bay Wadani ka mid noqonayaan, iyo rag aanad is oran jirin weligood bay Kulmiye ka mid noqonayaan, ayaa bahashi gebigooduba saasay ugu wareegtay sidaa sanadihii iyo waqtigii iyo wixii la ilaawayey iyo xanaftii iyo wixii la kala ilaawi jiray, Muuse Bixi waxyaabuhu ku khudbadayn jiray, wixii oo dhan way iswada bedeleen in adeer bal adigu uga fiirso. Marka bahashu imika waxaan ina gubayaa waa 7 bilood baynu hadda joognaaba, waa xitaa sanad maynaa dhamaystiran. Waxaad ogeyd marka sample kalaa jira isagana odaygan la yidhaahdo ina Mooge maayarka, dee markii la doortay waad ogeyd waxyaabihii sidii lagu ahaa iyo hadda saa lagu yahay. Qaar baanad is oran jirin rasuul bay u haysteen iyo inuu weligii isbedelayo oo maxaanku idhahdaa ninkani wuxuu moodaya in weligiisa ahaanayo, haddana raggii ugu dhowaa waa ku kacay. Eeg hadda wax waliba saasay baashu isku bedelaysaa. Marka waa laga yaabaa anigu tan iyo maalintii Muuse shakhsiyan.
Markii Muuse Biixi waan la bilaaba ololaha, wallaahi waan la bilaaba. Page baan Facebook ku leeyahay, tuka baal cad baan ka dhex ahaa, waxa weeye tolkay soomaad garan. Haddana qaar badan baa imika markii dambe igu soo noqday, ay waxyaabo badan arkeen. Hadday qaar waxay ka ahayd caadifad bay ka ahayd, qaar xaggii odayaashu u badnaayeen bay raacayeen, qaar waxay raacayeen maxaa weeye ballanqaadkii, qaar irsaaqad bay meesha uga muuqatay oo in xil iyo wax ma garanaysaa ay waxa weeye xil loo magacaabo, waxa weeye inay boos ka helaan shaqo iyo waxyaabo noocaasa. Marka bahashu way isbedbedelaysaa inaadan. Haddana markii aniga laftigaygu hadda iimaanka Kulmiye hadda laftigayga aniga waxaad moodaa inuu marba marka ka dambaysa uu normal buu noqonayaa, marba meel buu taagan yahay, waayo waxbaa marba kuu muuqanaya. Aragti markii hore aad kur wadatay baa laga yaabaa haddana inay isbedesho. Marka bahashu haddaana bahashaad aragtida aanad ku wadan oo aad ama qabiiliyan kula socoto ama aad caadifad kula socoto ama aad mafacdoon kula socoto ama aad magac kula socoto, waxyaabaha haddii ay kuu muuqanayaan wax allaale wax faa'iido kuu yeelanaya ma jirto, ma garan. Laakiin wixii weynaad aragti kula socoto, markaad aragti kula socoto weligaa ma aanbanaysid, moogta cidina kuma khaldayso. Marka inaad ku socon Maxamedow iyo Caabi.
Watee Adaa ku watee laba kelmadood ayaa war inanka qolkana waynu dooda waynu qabsanay un saddexdeenu yahay aynu dad kalena
Mee kelmad baan odhanayaa.
Laba kelmadood un baan odhanayaa. Harag weerar baan tiisa in yar analyse yar dul saarayaa. Qofka bini'aadankii weligaa siyaasadda waa inaad daraasadaysaa oo ay tii hore iyo tan wejiyadeeda aad mar walba eegtaa. Imika Cabdiraxmaan ninka la yidhaahdo inuu 60% Habar Awal siiyo dowladdu, miisaanka siyaasadeed ay ku fadhida, anigu waana ku dhex jiraa oo weli xil ay dowladdii hore Kulmiye ka tagtay oo qaab ahaa baan kula shaqeeyaa. Weli guddigaa muu magacaabin, guddigaasaan ka mid ahay, advice baan la ahay. Weli xukuumaddana ma kala marnin, Cabdiraxmaanna weli nama kala dirin, guddi kalena ma magacaabin, weli sidii baan ula shaqeynaa. Wasaaradda arrimaha dibaddaanan khaas ahaan la shaqeynaa, waan advice waxyaalaha qaarkood kala nahay. Marka xogagaal baan waxyaalaha qaarkood aan u ahay oo aanan jeclayn inay wax badan dibadda iiga soo baxaan oo aanan aragti ahaan aanan dadka inaan la wadaaga miisaankeeda aan lahayn inta badan soo baxa, ama aan dareemo inaan doodaasi meeshaba oolinay dadka aydan isla fahmi karaynin. 60%-ka Cabdiraxmaan Habar Awal siiyey miisaan siyaasadeed bay ku fadhidaa. Cabdiraxmaan xisbigaas alliance-ka uu la sameeyey Habar Jecladii ku shirtay Gar Adag iyo Ceelafweyn, meelaha salaadiintu isugu tagtay ay ku dhawaaqeen. Guddoomiyahan xisbiga haya Wadani ee Xirsi aragtidiisa inay Habar Jeclo soo eegayso wuu arkaa. Union Garxajis ah oo dhacayna wuu arkaa, oo xisbi dhan oo Garxajis in meesha inta laga saaray ay Garxajis meel iskugu yimaadeen oo maanta danta Garxajis laga shaqeeyo. Marka qofku marka uu xilka madaxweynenimada qabto, mararka qaarkood waxaa u muuqanaysa qaabkeebaad u shaqayn karaysaa oo aad ummadda si common ah aad ugu shaqayn karaysaa oo aan lagaaga dareemin dhinac inaad tahay, iyadoo oo ay aaminsanaayeen Xirsi inuu ku lahaanayo Habar Jeclo fara badan xisbiga. Dhanka kale, iyadoo aaminsanaayeen Garxajisnimadii unionka noqotayna in ay korka u soo baxayso. Cabdiraxmaan inuu arkay aragtidaas inuu ka gudbo uu aragti social ah oo dhexdhexaadna ay ku jirto inuu muujiyo, dhinacna uu inaanay ka digin Habar Awal inuu muujiyo. Aragtidaasi waxa ay inta badan ku salaysan tahay dadka sida gaarka ah ugu dhow ama siyaasadda hoos u eega, iyadoon xog gaara Cabdiraxmaanna waxba ka soo bixin, cidna aanay afkiisa ka maqal, fikirkiisana ka dareemin. Laakiin isku xilka siyaasadda ayaad waxaad ka dareemaysaa Cabdiraxmaan isagoo godob ka baqaya ayuu Habar Jeclana xoogaa iska yareeyey, Garxajisnimadiina iska yareeyey, Habar Awalan meeshaba ku jirin oo laga baqayay inay boodana uu soo badsaday. Aragtidaas waxay caddaynaysaa labadan uu hoosu dhigay inay beri boodi doonaan. Waxaana keenaya Cabdiraxmaan wuxuu isku diyaar garaynayaa weji labaad oo doorasho ah, inuu xisbiga dib mar labaad u noqdo musharax. Maalinta ay soo baxdo musharaxnimada Cabdiraxmaan, isbedelka Garxajis isbedel baa ka dhexdhacaya, Xirsigii soo taagnaana isbedel baa ka dhacaya, iyo salaadiintii iyo wixii uu dhaqdhaqaajiyey oo dhanna isbedel baa ka soo baxaya. Habar Awal markaa Cabdiraxmaan chance buu arkaa, maadaama ay dibadda taagan yihiin, cid representative u ah ama xisbi u ah ama siyaasi.